Waa dumarkee dumarku inooga digay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam? Haddaba si aan u ogaano, balnala wadaag, kuna soo dhowow channelka Hees Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo. Mahadsanid.
أني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي.
Dumarka ragga isku ekeysiiya. Saminkan aad aragtayna dumarka hadda jooga ragga ayay isku ekeysiiyaan. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaana inooga digay. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa aanu kuna hadlay dumarka ragga isku ekeysiiya iyo ragga dumarka isku ekeysiiya. Dumarka uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi alkaasiyaat alcaariyaat waa dumarka xidha malaabiska dharka kudhejiska ah, cawradu jidhka ugu muuqanayo, iyo kuwa maryaha gagaaban xidha. Kuwaana Allah subxaana wa tacaala waa nacdalay, cadaabtaanay gelayaan. Waa haweenadaase iyadoo jidhkeedu muuqdo dariiqyada ku laafiyoonaysa. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxaanu ku sheegay inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Haweeneyda la yihahdo waashima waa haweeneyda taatuuga isku samaysa, jidhkeedana bedesha oo khalqigii Alla ku abuuray ka tagta, jidhkeeda ku xaradha amba waxyaalaha qaarkood ku qorqorta. Waa haweeneyda xaradha amba qorqorta xirbayaasheeda amba sunayaasheeda, marna weyneynaysa marna yareynaysa. Allihii rasuulkiisuna waa nacdaleen haweeneydaas. Waa haweeneyda maxlal samaysa amba ninka maxlalka sameeya. Waa haweeneyda ninkeedu uu saddex dalqadood furay, kabacdina si uu ninkeedu ugu noqoto samaysa maxlal ay wakhtigeeda ku dhammaysato amba maalin si ay ugu noqoto ninkeedii kale. Allihii rasuulkiisa waa nacdaleen haweeneyda amba ninka arrinkaas ku dhaca, cadaabtaanay mutaysan yihiin.